Asalaamu calaykum asxaabteyda, waan salaamay. Maanta waxaa imaaday suuq Sacuudiya imaaday. Suuq Sacuudiya imaaday. Kuwan waxaa waaye harqad waaye. Harqad mataqaaniin? Barkimaha la gelinayaa. Barkimaha la gelinayaa. Kuwan barkimaha la gelinayaa. Waaw, qurux. 3 3 euro waaye. Intay ku badan yihiin noocaana ayagana sanda ayagana noocaan ayagana 3 euro waaye. Waa barkimaha la gelinayaa. Kuwan 1 1 euro waaye. Kuwan deeqay oo ku fiican yihiinbo. Meesha iigu rid, iigu rid. Kuwan ayagana labadii xabo ayagana saan kuwan fiiriye. Aboobo, kuwan 5 euro waaye. Kuwan ayagana labadii xabo aa fiiriye. Kuwan 1 euro waaye labadii xabo. 1 euro waaye. Kuwan mataqaaniin? Kuwan waxaa lagu sameynaa uuniga markaa aa furunka wax kasoo baxsanaysid. Hadaarti waa kusoo qabsanay. Haddii kalena digsiga kuleelka miiska iyo bacda intoo kaaga gubin aa la saarayaa. Maanta waxaa imaaday suuq Sacuudi. Kuwan gooyaal waaye. Barkimahan afar shan shan afar afar euro waa barkimahan. Samarkiyaa loogu talagalay, soo maaha? Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, meeshaan waxaan soo aadi doonaa roogan. Waxaa waa isna roogan iska 6 euro waa, laakiin waa soconeynaa. Intaan ka soconeynaa inta alaabtan qalabkan qalabka nadaafadda baabuurta waaye. Iska 5 euro waaye ayaga. Haa, 5 euro waaye. Marka waxaa waaye 5 euro waa ayagana. Rinjiyaal waaye. Oliyada inta koofiyadaha saan dharay gacmahan saan dheh baabala. Gacmahan meeqa waaye? Gacmahan 3 8 euro waa gacmahan. Waayo barafkiyaa soo socdo, ma ogtihiin? Barafkiyaa soo socdo. Kuwan olyo waaye. Waxaan dadka shaqada ayaa loogu talagalay guryaha dhisitaanka. Waqdaana anaga iska leenahay, waqdaana geleynaa. Shumacyadan ayagana maxaa waaye? 3 euro, 3 euro. Tan meesha dhigta kabar naagta. Kuwan waxaa waaye darsin darsin waaye saan ayagana. Kuwaan hal hal euro waaye, laakiinse kuwaan anaaba haayaba, anaa gadooyo kuwaan. Hadaa rabtiin, qofka rabo wuu iga helaa asagoo waaweyn ah. Kuwaan buugaag waaye, buugaagta oo wax lagu qorqorto waaye, ma fahanteen? Oo boorso ah, 2 2 euro waaye. Waa buugaag waaye. Yacni hadda kan buugaag buug waaye, 2 euro waaye. Calaashaan saas waa, ma jeediino? Buug waaye, 2 euro waaye. Iskoolka u qaadanaya khalaas, khatar maaho. Kana buuggaas waaye, 2 euro waaye, ma fahanteen? Suuqa yaraay Allah, suuqa yaraay, suuqa yaraay. Waxaan roog waaye. Waa waree, roogan hal xabo miyaa mase waa hal xabo? Laba xabo waa 5 5 euro waa. Roog waaye, cagasaar waaye, cagasaar. Kuwan ayagana waxaa waaye afaaro kale waaye, afaaraha nalalka iyo waxyaalahan iyo soo jebiyeen, ma fahanteen? Meeshaana weli waxaa ku jira foodarayaasha ku jiraan. Waa sii soconeynaa insha Allah. Wixii kaloo update ah waa iska sii soconeynaa asxaabey. Asxaabey, alaabtan weli 70-keeda waaye, laakiin kaas 30 euro waaye. Tan kuuse kuuse maa la dhihi jiray, 30 euro waaye.
Tanaa 30 eera ayaa 50-ka ahayd, laakiin alaabtan weli 70-kii waaye. Subax walba cagaha iiga dhamaaday, cagaha iiga dhamaaday. Saddex baa taalo. Marka wax 10 yuuraa, qof walba 60-aa rabaa, 70 eero iyo 60 eero. Anigu waxaa nafteeda ay jeceshahay 10 eero uguma tago. Maanta maalina ahayn ma helaysiin maanta daaweysiin. Saddex xabo waa bar baakad ma aqaan, saddex xabo waaye. Simbilkan waxaa laga yaabaa inuu qofka ugu dambeeyo inuu lacag yar ku qaato simbilka. Marka saddexdaas la wada gato, baakadaha la wada gato, simbilka waxaa laga yaabaa inaa lacag yar lagu helo. Ani mar walba geedaha markaan gado simbilka le soo gadan, ujeediino simbilki waaye. Koo waa la baroobeynayaa, waxbaa lagu shiidayaa, kabacdi saas waaye. Kabacdi waa la shiidaa, waa baroobeynayaan. Sababtee taa waxa ayaga ma soo sameyn, shirkada kasoo qaateen, mogtihiin. Bas simbilka mar walba ani waxyaalaha cusub aan gado geedahan simbilka waaye. Alaabaha inta badan simbilka iyo ayagoo saana waaye. Marka khayr aan nii rajeynaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo isoo wada waceynaa. Macsalaama, waqtigaa iga dhacay.